أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Suuraddan aynu soo bilownay oo Suuratul Anfaal ah, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay qaniimadii markay la isku qabsaday dagaalkii Beder, raggii shubaanta ahay iyo raggii shuyuukhda ahay, arrintii sidii maaragtay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hagaga yidhi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Dadka mu'miniinta ah oo iimaankoodu kaamil yahay sifaadkay iska leeyihiin ayaa Ilaahay noo soo sheegay, iyo ma'aalkooda qiyaamada waxa uu noqonayo, inay iska leeyihiin derajooyin oo manaasil oo jannada ah Alla agtiisa ay ku leeyihiin, dembigooda Ilaahay uu dhaafayo, risqi kariim ay leeyihiin. Marka weli waxaynu ku dhex jirnaa qaswadii Beder ayaanu markaan gelaynaa, qaswadaasoo qaswo oo taariikhiya aheeday oo aad iyo aad maaragtay u weyneeday, guul aan la malaysanayne waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey dadka mu'miniinta ah oo aysan gaaladu malaysanaynin. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo arrintaas ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kamaa akhraja kow dheh. Ilaahay waxaa la soo qadarayaa meeshan, waxaa weeye kamaadaanu waxay noqonaysaa khabar mubtadihiisa oo maxduuf yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haadihi alxaalu, aad soo qadaraysaa xaaladdan oo tana. Macnaha xaaladda la ishaarayo waxa weeye qismul khanaa'imta, khaniimooyinka oo la qaybiyo oo si sawiya hoo siman lagu qaybsho, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay ku qaybiyaan si siman. Si aanu suuradda bilowgeeda ku soo maraynay, waxaanu soo marnay in markaasi dadka qaar ay kahanayeen oo ragga shubaanta ahay ay ayagu isku khaas yeelaayeen, maadaama cadowga ay la baashireen. Marka meeshaas waxaa ka dhashay, waxaa marka hore loo soo baxay waxay ahayd, annagoo sheegi doona, ciirtii ninkii la dhihi jiray Abuu Sufyaan uu waday oo xaggaa Shaam uu ka keenay, awrtii dhalaheeday oo safarka aheeday oo alaabta markaasi badeecadaa siday, in markaasi dhexda loo galo oo laga dhaco ayaa ku talagalku uu ahay. Dadkuna taasay qalbiga ku haayeen. Marka hadda ixda daa'ifatayn ayaana Ilaahay rasuulka u yaboohay, ee qolada ciirta ahoo yar iyo markaasi qoladan kaleentood oo markaasi xawoodda leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrintii waxau ka dhigay asagoo arrinta asagu meel u wada in markaasi waxaa weeye ciirta ay fakato oo nimankii nafiirka ahaayoo badnaayoo gaaladii isbahaysatay oo Maka ka soo baxday in dagaalkii markaasi waxa weeye ayaga foodda la isdaro. Meeshaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga mu'miniinta uu ka muujiyo. Marka haddii Nimankii ciirta ahay ay fakadeen, waxaa markaasi ay noqotay in lala dagaalo raggii nafiirka ahay, taasoo aanu sheegi doono haddaan wax yar sii wadno qaabka ay ku yimaadeen iyo waxay ahaayeen. Marka dagaalkii hala gala markii la yidhi, dad baa kahday. Marka maxaa yeele ku talagalkuma ahaynin in ciidankaas isku tashaday oo wax kasta uu hubkiisu u dhan yahay iyo raggiisa iyo cadadkiisu tiro badan in lala dagaalo. Marka qaniimada qaybinteeda bisawiyati lagu qaybiyane dadaa kahanayay, midaana dadaa kahanayay. Marka haddii dagaalkii la galane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii guul ayuu siiyey. Marka waxaa isla mid ah sida dagaalkii loo kahanayey, sidii qaniimada in sawiya loogu qaybiyo in dagaalkiina loo kahday. Dagaalkii haddii markaasi la kahdane, ciribtiisa ay markaasi ay noqotay guul in la helo. Marka taasaa Ilaahay wuxuu leeyahay haadihi alxaalu, xaaladan oo tana oo markaasi waxa weeye qismu lghanaa'im cala alcumuum weeye, qaniimooyinka oo la qaybsho oo cumuum lagu qaybsho. Kamaa akhrajaka ay mithla ikhraajika, bixidaadi waa la too ayuu dha Ilaahay, rabbuka rabbigaaga uu ku soo bixiyey, min beytika gurigaaga uu kaa soo bixiyey sayidka Muxamedka ahow, bilxaqi xaqnimona uu kugu soo bixiyey. Ama ba'dan baabulmulaabasana waa laga dhigi karaa, sababiyana waa laga dhigi karaa. Haadihi alxaalo, xaaladan oo tana oo dadka ay kahanayaan qaniimadii la helay in sawiyan lagu qaybiyo. Kamaa akhrajaka ey mithla ikhraajika, bixidaadii masalkeeda waa la too rabbuka rabbigaaga uu ku soo bixiyey, min beytika gurigaaga uu kaa soo bixiyey, oo markuu ku soo bixiyey kabacdi dagaalkii la galay, bilxaqi xaqnimona uu kugu soo bixiyey, amase mutalabisan xaalataa kii ku dheehan bilxaqi xaq ku dheehanoo waxyi arrintaasu ay tahay, amase bilxaqi bisaabilxaqi xaq sababkiisa uu kugu soo bixiyey. Wal xaal ina fariiqan fariiqow dha Ilaahay oo min almu'miniina mu'miniinta ka midane lakaarihuuna ay kahanayaan. Laakiin karaahiyadaana waxay timiday dagaalka marka la gelaayay timiday, ee markii nabigu calayhi salaatu salaam uu soo baxayo gurigiisa ka soo baxaya ma aysan ahayn. Laakiin gurigii ka soo bixidda uu ka soo baxay ayaa waxaa ka dhashay in dagaalkii la galo oo nafiirkii lala dagaalamo ayay ka dhalatay. Marka nafiirka dagaalka lala dagaalamo waa la kahday, ciribtiisana khayray noqotay. Qaniimadii in sawiyan lagu qaybsay iyadana waa la kahday. Sidii macnaha tii taas horo ay khayr u noqotay ayay tana khayr u tahay. Saas weeye macnaha. Macnaha markii lasoo koobo sidaasay noqonaysaa. Marka labadaas arrimood ayaa isla mid ah. Mid kastoo naftu kahanaysana waxaa weeye khayr ayaa ka yimiday, waxaa yeele wax badan oo naftu kahto oo nafta khayr u ayaa jira. Wa ina fariiqan fariiqow dha Ilaahay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a lakaarihuuna kuwa kahanaaya ay yihiin. Marka khuruujkaas ay markaas dagaalka la gala ayay kahanayaan. Marka arrintaasi khayray u noqotay, fakadalika aydan weeye qaniimadan hadda saan lagu qaybshana iyaduna khayr waayo. Arrintan marka haddaan wax yar aan kusii darno, annagooba hadda horudhacna ka sheegnay, waxay ahaaday ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan oo markaas imaam duuliyaha Quraysheed ahay ayaa waxa weeye waxau ka yimiday xaggaas maaragtay Shaam ayuu ka yimiday, isagoo awr wada oo safar ah, oo awrtaasna markaasi Shaam badeecayna ka soo saartay Maka u wada. Arrintaasaa markaasaa la ogaaday. Arrintaas ayaa nabigeenna calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ogaadeen, ilaa macnaha xarbiyiin weeye, maalulxarbina in la dhaco ayaa markaasaa bannaan. Marka markay ogaadeen rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ayaa soo baxay ayagoo Beder soo aadaya, si waxa weeye markaasi ay safarkaas waxau haysta uga qaataan oy ka qaniimaystaan. Quraysh marka arrintaasay ogaataa layidhi, waxbaa uun maaragtay arrintii waa loo sheegay. Waxaa u sheegaa layidhi nin la dhihi jiray Lamlamata ibnu Camar Alkhafaari nin la yidhaahdo oo carrada joogay ayaa u sheegaa layidhi. Ninkaasna waxaa kiraystaa layidhi Abuu Sufyaan ayaa kiraystay, si waxa weeye carradana uu u yaqiina ninkaasu, Qurayshna arrintaas uu ogeysiiyo, oo markii waxa weeye arrintu ay xumaato in safarkoodii lagu soo jeedo oo maaragtay rasuulka calayhi salaam iyo asxaabtiisa ay ku soo jeedaan. Ninkaasaa marka waxa weeye safarkane soo ambabixinayey, isla markaas qayladhaana u soo qaaday Quraysh oo markaasi soo wargeliyey. Saasaa marka Quraysh ku ogaatay. Quraysh markaasi waxaa weeye way soo wada baxeen, dagaal xoog lahay soo aadeen. Abujahl ayaa soo baxay iyo dadkii markaasi waxaa weeye dagaalyahanada ahay oo dagaalayay oo maaragtay reer Maka ahay, si waxa weeye ay u daafacaan ee badeecadoodaas iyo safarkoodaasay u daafacaan. Ayaga marka dadkaas badan nafiiray ahaayeen. Abuu Sufyaan markuu arrintaas ogaaday, waxa weeye waa kacay, waa leexiyey safarkii uu leexiyey, xaggaas xeebta ayuu maraa layidhi, waddadii buu ka leexday, safarkii saasuu ku fakada. Marka Abijahla marka oo markaasi asagu hogaaminayay dadkan faraha badanne oo kun iyo wamaa zaada ah oo Maka ka soo baxay oo si aad iyo aada u hubaysan, jiscinkooda wax kastana wata. Abuu Sufyaan markaas waxaa lagu dhahay iska laabaa layidhi, safarkii maaragtay waa nabad galay. Haddee nin aad iyo aad u kibir badan ayuu ahay, markaasaana uu diiday. Markaasuu xagga Beder uu soo aaday, xagga Beder ayuu soo aaday. Asagu markaas wuxuu doonayaa inuu maaragtay yaa uu dagaal galo oo nimankan yarkaahu isleeyahay, niman yar weeye nimankan, markaasi ciribtirow isleeyahay, kolley waa soo baxday, ciidanna waad haysataahe, Maxamed iyo asxaabtiisa halkan ku baabihi, saasuu isleeyahay. Arrintaas markuu uu go-aankeeda gaaray oo Beder isaguna uu soo aaday, rasuulka calayhi salatu salaam asxaabtiisa uu la showray. Wuxuu nabigu calayhi salaatu salaam asxaabtiisa kula showray ceelasha Beder inay tagaan oy la dagaalamaan nimankan nafiirka ah oo ciidan weynahan colkan faraha badanna inay la dagaalamaan, maadaama ninkaas uu baxsadayoo arrintii sidii hore ay markaasi ka duwanaatay. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaam asxaabta wuxuu ku dhahay: in Allaaha wacadanii ixda daa'ifatayni, Ilaahay aniga wuxuu ii yaboohay labada qolo qolo ka mid ah ee maaragtay nafiirka iyo maaragta ciirta yar, safarka yar oo Abuu Sufyaan uu waday iyo col weynaha kan. Marka haddii taasu ay tagtana middan ayaa marka aniga layma kala caddayn, laakiin kan ayaan la dagaalamaynaa. Waxay marka isku waafaqeen rasuulka calayhi salam iyo asxaabtiisu inay markaasi ciidan weynahaas la dagaalamaan. Arrintaas markay dhacday, bacdi dadki ka mida ayaa kahday oo yidhaahdeen: annagu uma soo diyaargaroobin, ciidan badanoo la dagaalano, qalabkoodii ma haysano, wixii ma haysano. Saasaa dhacday. Rasuulkeenna calayhi salatu salaam marka arrintaasu ay dhacaysay wuxuu jooga meel la yidhaahdo Waadi Daqraan la yidhaahdo ayuu joogay rasuulka calayhi salaatu salaam. Waadi oo markaasi meel la yidhahdo Safra u dhow ayuu joogay rasuulka calayhi salaatu salaam. Marka markii shawrkaas uu dhacaayey oo nabigu calayhi salaatu salaam asxaabtiisa uu la tashanayey, waxaa istaagay labada saxaabi oo jaliileynka, Sayidina Abubakar Asidiiq iyo Sayidina Cumar bnukhadaab ayaa istaagay, ayagoo nabiga calayhi salatu salaam warkiisa ka jawaabaya. Hadal fiican ayay sheegeen oo nabiga ay ajiibeen. Waxaa istaagay haddana Ansaar xaggeeda ninka la yidhaahdo Sacad ibnu Cubaadata ayaa istaagay. Markaasoo waxau dhahay: rasuul Allow, arrintaada u fiirso, arrintaada ku soco. Fa wallaahi low sirta ilaa Cadanow dhahay, maa takhallafa canka rajulun min al ansaari u dhahay. Ilaa Cadan hataa haddaad u socotow dhahay oo halkaas nagu dhigto, nin Ansaar ka midhu kaa hari maayo dhahay. Waxaa kaloo istaagay nin la yidhaahda Miqdaad ibnu Camar. Markaasuu waxau dhahay: soco ayuu dhahay, rasuul Allow, sidii Ilaahay kuu amray, anugu micigaagaan ahay, meel allaala meesha aad tagta ayaan kula jiraa, mana kuu dhahayno anigay ragga ilamida sidii reer Banu Israa'iil Nabi Muuse ay ku dhaheenoo aheeday: idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Waataan ku soo mari jirnay Suuratulmaa'ide. Adiga iyo rabbigaagu taga Muusow, dagaalama, annaguna meeshaana idiin fadhihaynaa. Laakiin waxaanu ku leenahay: idhab anta wa rabbuka, adiga iyo rabbigaagu taga dagaalama, fa innaa macakumaa muqaatiluun, annaguna garabkiinaan ka dagaalamaynaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam dhoosha ayuu ka qoslay. Markaasuu wuxuu dhahay: dad yahabow, ii ishaarow dhahay, asagoo markaasi Ansaar doonaayo. Markaasaa Sacad ibnu Mucaadaa istaagay oo markaasi Ansaar madaxdeedii ah. Markaasoo waxau dhahay: kaannaka turiidunaa yaa rasuulallah. Waa jiri jirtay qabiilka iyo maaragtay isbahaysiga iyo dadku inay isku xirxiran yihiin, laakiin qabiilka lama rabo in qaab xun loogu shaqaysto. Waxaa laga yaabaa inaad annagana doonayso. Markaasuu nabigu haahow dhahay. Wuxuu yidhi markaasi ninka la yidhaahda Sacad: innaa qad aamanaa bika, annagu waanu ku rumaynay, wa sadaqnaaka, waanu kuu rumaynay risaalada, wa shahidnaa, waxaana ka markhaati kacnay, annamaa ji'ta bihi walxaq, waxaad la timid xaq inay yihiin. Famdi yaa rasuulallah, Ilahay rasuulkiisa u socow dhahay, sida aad doonaysid u soco. Fa innaa laa nakrahu, annagu ma kahanayno haddaan nahay Ansaar, an yalqaa caduwunaa, cadowgaynu inaanu nala kulmo annagu ma kahanayno. Wa innaa la sabrun cinda alxarbi ow dhah, dagaalka markii agtiisa la tago annagu dad waa ku sabraynaa. Sidqun cinda alliqaa, cadowga markii lala kulmana run baan sheegaynaa. Walacalallaaha yuriika minaa maa tuqiru bihi caynuka, ilaahayna wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu naga kaa tusi doono waxay naga ku qabowsadaan sida cadowga isaga dhici doono. Fasir binaa calaa barakatillah dha, ilahay barakadiisa nagula soco. Arrintaas markuu dhahay ayaa rasuulkeenu wuxuu yidhi caley siiruu calaa barakatillaahi uu dhahay, ilahay barakadiisa ku socda. Hadalkii Sacad uu qaatay. Wa abshiruu, bishaaraysta, fa ina allaaha wacadanii ixda daa'ifatayni, labada qolo ayaa mid alla ii yaboohay. Wallaahi lakaannii anduru ilaa masaarici alqowmi ou dhah rasuulku, ilaahaan ku dhaartaye dadka gaalada ahoo la lay doono, meelaha lagu legdi doono oo meydkooda la dhigi doono waa ii muuqdaanow dhah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele wax huban ayaa rasuulkeenu haystaa calayhi salaatu wasalaam, wax dhicisoobaya maaha. Waxaa la wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey, waxau dhahay waxaa ii sheekeeyey Sayidinaa Cumar ibnulkhadaab dagaalkii Beder markay aheedow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu fiiriyow dhahay mushrikiinta oo markaasi waxaa weeye 1000 gaaraaya iyo wamaa zaada xataa la dhihi karo, asxaabtiisa oo 300 iyo dhowr iyo toban nima ayuu haddana nabigu fiiriyey. Qiblada ayuu qaabilay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markaas ayuu gamcihiisa taagay. Kabacdi ayuu markaasuu rabbigiisa ku qayliyey isagoo dhahaya: "Allaahuma anjis lii maa wacadtanii", ilaahayow waxaad ii goysay, ilaahu waxaad ii goysay, waxaad ii yaboohday ilaahu ii goy. Allaahuma aatinii maa wacadtanii, ilaahu waxaad ii yaboohda isii. Allaahuma in tuhlik haadihi alcisaaba min ahli lislaami laa tucbadu fi lardi ow dhah, ilaahayow dadkan yar oo muslimiinta haddaad dhammayso arlada cidi kugu caabudi mayso oo gaalo kaliyahaa joogta carrada. Nabigu calayhi salaam waxau dhahay Sayidinaa Cumar ka mas-uulin rasuulku inuu rabbigiisa ku qaylinaayo isagoo gamcihiisa kor u taagaayo ilaa garbasaartiisa ay ka dhacda labadiisa garab. Sayid Abubakaraa gadaal uga yimiday, markaasaa garbasaarta u toosiyey, markaasuu gadaal ka shumiyey, markaasuu wuxuu dhahay: "Yaa nebiyallaahi, kafaaka munaashaduka rabbak", ilaahay nebigiisu waxaa kugu filan ilaahay intaad ku qaylinaysa oo alla baryaysa, ilaahayna waa kuu goynayaa waxa uu kuu yaboohay. Markaasaa aayadahan soo degeen. Dagaalka Bederna wuxuu ahay sanadkii oo labaad oo hijriyada ayuu ahay, bisha Ramadaan ayuu ahay, bishuna Ramadaan bay ahaaday. Marka 17-ka bisha Ramadaan ayay ahaaday, waana markaasi waaqico aad iyo aad u weyn oo halkaas ka dhacdayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay gaareen rasuulkeenna calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan ayuu noogu sheegi doonaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: haadihi alxaalu, xaaladan oo tana oo qasma qaniimada la qaybiyo oo bisawiyata lagu qaybsado dad ay kahdeen, sida hadda suurad bilowgeeda kusoo maraynay, kamaa akhrajaka, ay mithla ikhraajika, bixidaadii masalkeedii waa la too rabbuka, rabbigaagu uu ku soo bixiyey, min beytika, gurigaaga uu kaa soo bixiyey, bilxaqi, xaqnimona uu kugu soo bixiyey. Wal xaal ina fariiqan, fariiq oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, lakaarihuuna, kuwa kahanaya yihiin. Maxaa yeele waxaa kuwii hadda aanu sheegayno dadkii yidhaahdeen annagu dagaalka raggan waa ciidankan tirada badan oo nafiirka uma soo diyaargaroobin. Markaas ayagana haddii arrintii laysbooriyey oo nabigu arrintan sheegay, waxa weeye arrintaas way ka baxday, waa ay ka ba'day. Laakiin markii hore de naftan baa maaragtay si yahay ciidan fara badan iyo waxaan lagu talagelin hadday kaa hor yimaadaan oy arrintu markaasi ay kada kugu noqoto, waxa weeye naftu waa khalkhalaysaa. Marka haddee taas waxay noqotay ciribteeda khayray noqotay. Qaniimada oo bisawiyati lagu qaybina saasoo kale weeye, ee waxbay maaragtay yaan la kahanin weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya: yujaadiluunaka, way kula doodaayeen sayidka Maxamedka ahow, bilxaqi, xaqa ayay kugula doodaayaan. Yujaadiluunaka, way kula doodaayaan, bilxaqi, xaqa ay xaqu marka waxaa weeye dagaalka weeye. Maxaa yeele dagaalkii ayaa dadka qaar yidhaahdeen nimankan sidaan u hubaysanoo usoo diyaargaroobay annagu kuma tala jirine, wax badan markaas ma aysan haysasanin. Haddii Ilaah yidhahda gadaal dambaan ku sheegi doonaahe, Wax badan ma aysan haysanin oo maaragtay huba iyo saas ma aysan haysanin. Suuratu Aali Cimraanna waa kusoo sheegnay. Marka Allah wuxuu dhahay yujaadiluunaka, way kula doodaayaan, filxaqi, xaqay kugula doodaayaan, oo xaqa markaasi xujo ayay soo oogaayaan weeye. Marka hadda meeshaanu doodu ma ahe, ogow, asxaabta nabiga calayhi salatu salaam baatil kula doodi mahayn, ee waxaa laga wadaa arrintu sida ay tahay oo la leeyahay nimankan kuma soo talageline, gadaal inaan u noqono aan soo diyaargarowna, rag kalena aan soo wadana, wax un saasa weeyo talaa weeye. Sida marka waxa weeye cabsidu ay u jirto ayaa Ilaahay nooga warramayaa, ilaa nafta basharka inay cabsato wax maaragtay caadiya weeye. Markaasuu dhah Ilaahay yujaadiluunaka, way kula doodayaan, filxaqi, xaqay kugula doodayaan, bacdamaa intii kadib ow Ilaahay tabayana, xaq ou caddaaday oo xaqa u daahiray. Kaanamaa waaba ayadoo ayuu dha Ilahay dadkoo dhanna ma ahayne dad yaray ahayd, yusaaquuna loo kaxaynaayo, ilalmowti, mowd loo kaxaynaayo. Kaanamaa waaba ayadoo yusaaquuna loo kaxaynayo dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, ilalmowti, mowd loo kaxaynaayo, oo qof markaasi dagaal loo kaxaynaayo kaleentood isagoo ishiisa, macnaha qof mowd loo kaxaynayo isagoo indhaha ku fiiraayo kale. Maxaa yeele dagaal sidiisaba waxaa laga fishaa geeri baa laga fishaa. Wal xaal hum ayaguna yanduruuna kuwa fiirinaya ay yihiin oo ay isha ku hayaan. Waa fii karaahiyatihim lahu, sida markaasi waxaway u kahanayaan. Karaahidaasuna waxay aheeday cadadkooda waa yaray asxaabta, waxay haysteena waa yaraay. Waxaa la weriyey saan horuuna usoo sheegnay 313 nimay ahaayeen. Dhammaantood waa lugay heeyaana la yidhi. Markaas waxay kaliya haysteen laba faras iyo maaragtay wax yaroo seefa, waxaasay haysteen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu guul sii hayo aa guusha helaysee, hubbadi iyo midna ma ahan maaragtay. Haddii Ilaahay nasrigiisa uu ku siiyo hub badan waxba tari maayo. Markaasuu dhah Ilaahay kaanamaa waaba ayadoo yusaaquuna loo kaxaynaayo, ilalmowti, mowdka loo kaxaynaayo, wal xaal hum ayaguna yanduruuna kuwa fiirina ay yihiin. Wadkur xusow dhah Ilaahay id waqti yacidukumullaahu, alla uu idiin yaboohaayey, ixda daa'ifatayni, labada qola midood uu idiin yaboohaayey, annahaa ayadu lakum idinka inay idiin sugnaatay, wa tawaduuna idinkuna aad jecleedeen, anna kayra daati shawkati, quwadatan u saaxiibkaa kayrkeeda oo ciirtaa, takuunu lakum inay idiin ahaato. Wa yuriidullaahu, allana uu doonaayo oo Ilaahay qadiray, an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo oo Ilaahay uu daahiriyo, bikelimaatihi, kelimaadkiisa saabiqada, wayaqdaca uu gooyo, daabira alkaafiriina, kaafiriinta dabadoodana uu gooyo. Marka hadda waxyaabihii markaasi dhacay iyo sida asxaabtu ay wax u jeclaayeen iyo sida arrintii khilaafkeeda inay u yimiday guul ay u timiday oo markaasi laga qaado karo wax badan oo la kahdo, naftana u khayra inay jiraanna la ogaa karo. Maxaa yeele hadda ka hor aan Suuratulbaqara ku soo marnay, facasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Maaragtay facasaa an takrahuu shay-an weeye, saasaan dhihi lahay. Waxaa laga yaabaa haw dhah Ilaahay xaqiiqaha inaad shay kahataan, wa huwa khayrun lakum, markaasna uu idin khayr badan yahay. Wa casaa an tuxibuu shayan, shay inaad jeclaatiin, wa huwa sharun lakum, sharna uu idin yahay. Marka waxa khayrka iyo wax kastaba Alla subxaanahu ayaa alla ayaa og. Wax kasta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo tala saartaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa Ilaahow adigaa caalimulghayba, wixii aniga khayr iyo Allow adaa taqaana, wixii khayr ah Ilaahu arrintan iga waafajiyaa la yidhaha. Talada Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo dhiibtaa. Ee annaga nafteennu waxay noo sheegayso waxyaabo badan oo markaasi danteennu ku jirto ayay kahanaysaa, waxyaabo danteennu aysan ku jirin oo dhibaatadaynaana naftu way jeclaataa. Marka waxa weeye nafta inaan la isku hallaynin ayaa loo baahan yahay oo nafta markaasi la iska ilaaliyo. Marka maadaama hadda xoogaa siiraa arrintaanu ay laheeday iyo faahfaahin dhilla oona hadda casharku sii fogaanin, haddii Ilaahay yidhaahdo casharkeenna dambo waxaanu ka bilaabi doonaa waid yacidukumullaahu ayuu aanu ka bilaabi doonaa. Marka hadda casharkeenni intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.